Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka qayb galeen howlaha nadaaf soo celinta ee laga wado degmada Shangaani. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama Ismaaciil Bariise ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Shangaani iyo bahda nadaafadda gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa looga hadlayay bilic soo celinta nadaafadda, waxaana ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Shangaani Sahra Sheekh Maxamed Amiin, iyadoona sheegtay degmada inay ugu horeysa nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir.
Salaam. Horta macaawo waxaan halkaan isugu keenay waa inaan ka shaqeyno nadaafadda iyo bilic soo celinta degmada. Mudane guddoomiye, waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo, degmadan waa degmo ka horeysa degmooyinka oo dhan xagga muxuu ahaa waqtigii hore, ayadaa ugu horeysa degmooyinka. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan degmadeena nadiifsano oo xoogaguna ay ka qayb qaadan doonaan nadaafaddaas. Nadaafaddu waa nusal iimaan, nadaafatu nusal iimaan. Waxaa la rabaa qof walba iyo qof walba oo loo la faraayo oo loo diraayo oo inuu faro inuu nadaafaddaas ka shaqeeyo. Waxaa la rabaa inuu uga shaqeeyo nadaafadda siduu gurigiisa uga shaqeeyo.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed.
Waxaan u malaynaa meeshaasi meel gabar joogtana inaysan ceeb ka jirin. Waxaan rajaynaa degmadaaneeti guddoomiyaha, guddoomiye Maryan oo ku-xigeenka arrimaha bulshada markay ahayd, anna guddoomiye waaxeedka ahaa. Waxaan xasuustaa inay taleefon ii soo dirto, iyadoo taleefon lagu soo canaanto. Inta isoo wacday ay tiraahdo waaxdii qashinaa yaalee, guddoomiye Basmo, hurdo kuuma taalle, ama jeebkaaga ku qaad ama dusha saar, aday kuu taallaayo meeshaasayti guddoomiye yaan iskugu imaanin. Nidaamkaasaa lagu shaqayn jiray. Waxaan rabaa marka nidaamkaaseeti iyo nidaam ka badanba maanta waa la iska rabaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shir guddoominaya, shirar kale, hoolo kale hogaaminayo, laakiin nadaafadda annaga oo noo soo diri jiray hoolihiisa, aniga agaasimahayga nadaafadda iyo arrimo bulsho ee idinkaa ahee hoolahaas qabta ina la dhihi jira waa arki jirteen.
Ugu dambeynna waxaa goobta khudbad ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, isagoona sheegay inay mushaar u qori doonaan dadka degmada ka shaqeeya balse aanan lacag qaadanin.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah caawa inaan halkan isugu nimid inaan ka tashanno, ka wada hadalno ololaha nadaafadda, sidii bulshadu isku xilqaami lahayd, kaalin uga qaadan lahaayeen degmadan Shangaani oo walba degmooyinka kale ka horreysayna ee u noqon lahayd muraayaddii caasimadda, muraayaddii degmooyinka kale. Iyadana waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin diyaar u tihiin in ololahaas ballaaran inaan qaadno oo aan rabno in degmadan uu ka hirgalo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo guddoomiyaha degmada Shangaani, maamulkeeda, ku-xigeenada, counsilka, gaar ahaan guddoomiyaha Madiino oo haweenka, iyo dhammaan bulshada oo runtii aan hubo ina weligeedba u taagnaayeen sidii loo horumarin lahaa degmadan. Degmadan waxaa nasiib u yeelateen Raxmo oo iyadana taliya booliiska ah, oo runtii iyada iyo maamulkan ay yihiin dad aad u wada shaqeeya, aan ka garan karno heerka amniga iyo sida uu u wanaagsan yahay degmadu. Taasna ay ku timid bulshada oo kaalintooda ka qaatay, isxilqaamay, islamarkaana mar walba u taagan horumarka degmada. Waxaan rabnaa maanta loo yimid waxay tahay guddiga wacyigelinta dhammaanba iyo bulshada Shangaaniba in diyaar loo wada yahay in qof walba kaalintiis ka qaato. Haddii guri walba hortiisa uu hagaajiyo, ganacsi walbaba horteeda ay hagaajiso, waxaa imaanayso degmo nadiifa, degmo bilicsan. Degmadan haddii ay hagaagto ay bilicdeeda ay soo noqotona, waa bilicdii caasimadda oo aan raadinayno in muddo ah. Marka waxaan rabnaa caawa inaad si gaara xil isaga saartaan. Waxaan kaloo rabnaa bulshada Shangaani oo weligeedba lagu yaqaanay wacyigelinta iyo horumarka, ayagana inay kaalintoodii ka qaadan doonaan. Weliba waxaan rabnaa dadka sida mutadawaca ku shaqeeya ee degmada kaalmo u ah inaan dhammaantood mushaari ka dhigno, mushaar siino. Si taas u hirgasho, waxaa la rabaa in bulshadu iska bixiyaan canshuuraha, bulshadu ay kaalintooda ka qaataan, isla markaana qof walba khidmadii lagu lahaa ee nadaafaddu iska bixiyo.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.